Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalinimo Arbaca ah, 20-ka Agoosto 2025, oo ku beegan 25-ka bisha Safar sannadda 1447 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maantay. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Alqasaam ayaa weerar culus ku qaaday saldhig ciidan oo Israa'iil ay ku leedahay koonfurta Khan Yunis, iyaga oo sheegay inay dileen askar badan oo ka tirsan ciidamada guutada Kafiir. Israa'iil ayaa xaqiijisay dhaawac culus iyo iska horimaadka saacado badan socday. Gaza maalintii 684aad ee xasuuqa ayaa gashay, iyadoo tirada dhimashadu ay kor ay u kacday. Dibadbaxyada caalamiga ah ee ka dhanka dagaalka Ghazane, magaalooyin badan oo reer galbeedka ah sida New York, Washington iyo Paris ayaa waxaa ruxay mudaharaadyo ballaaran oo lagu dalbanayo in lagu joojiyo dagaalka Gaza. Jamhuuriyadda Kongane, hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa shaacisay in maleeshiyaadka M23 oo ay taageertay Ruwanda ay dileen 150 qof ku dhowaad ah, iyada oo bishii ina soo dhaaftay ay tiradaasi dhacday. Waxaa laga yaabaa inay tiradu labanlaab ay kor u kacdo. Kuuriya, xaaladda ayaa mar kale kacsan kadib markii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi walaashiisa ah ay tilmaantay in hadallada madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ay yihiin kuwa been iyo marin habaabin ah. Iyo Ukraine, Maraykanka iyo Yurub ayaa ka shaqaynaya qorshe cusub oo lagu dalbanayo amni, taasi oo loo samaynayo Kiev kadib dagaalka, balse weli waxaa su'aali ay ka taagan tahay oo ku saabsan tahay sida loo fulin doono ballanqaadkaasi madaxweyne Trump ee ahaa ilaalinta Ukraine. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkane, Netanyahu inkasta uu isku dayayo in uu guulow ka gaaro dagaalka Gaza, haddana shacabka iyo ciidamada Israel ayaa quus kasoo ka taagan, iyagoo kasoo horjeeda dagaalka la isku martay ee socda ku dhowaad 2da sano, halka Xamaas weli ay ku adkaysanayso in islamarkaasina ay aqbashay hindisaha cusub ee xabad joojinta. Su-aasha taagan ayaa ah: niyadjabka shacabka iyo ciidamada ma ku qasbi doontaa Netanyahu inuu aqbalo heshiis cusub oo lagu joojinayo dagaalka? Warbixin iyo falanqayn arrimahaasi ku aadan waxa khubaradu ay ka tiri ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg dega inoogu soo kordha ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka maanta. Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaanu ku bilaabi doonaa dalalka Iiraan iyo Belarus oo si isku duubni ah uga hortegaya halabuurka kelitaliska Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka, sida hadalka loo dhigay. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa maantii magaalada Minsk kula kulmay dhigiisa Belarus Alexander Lukashenko, iyaga oo sheegay in Maraykanka iyo dalalka kale ee lamidka reer galbeedka ay doonayaan in ay isku fidiyaan dunida aragtida kelitalisnimada ah, iyo sidoo kale in dalal kale ay ku qasbayaan siyaasadooda qasabka ah. Pezeshkian waxa uu carabka uu ku adkeeyey in arrintani aysan marnaba aqbali doonin Iiraan iyo Belarus, isagoo oo ku booriyey labada dhinacba inay si wada jir ah ay uga hortagaan cadaadiska iyo cunaqabataynta reer galbeedka ee saaran. Isagoo oo socdaal 2 maalmood ah ku jooga Belarus kadib booqashadii Armenia, madaxweynaha Iiraan ayaa waxa uu sheegay in iskaashiga labada dal uu furo u noqon karo ka hortagga cunaqabataynta iyo horumarinta xiriirka dhaqaale, siyaasadeed iyo qaran ee u dhexeeya labada dal iyo midka dhaqanba. Dhankiisa, Lukashenko ayaa Belarus ku sifeeyey saaxiib lagu kalsoonaan karo, waxaana uu ballan qaaday in Minsk iyo Tehraan ay awoodaan inay xal ay u helaan caqabadaha miiska saaran, islamarkaasina ka hortagaan arrimaha kala duwan ee reer galbeedka uga imaanaya, iyaga oo xiriirkoodu heerka ugu sarreeya gaarsiinaya. Pezeshkian waxa uu intaasi ku daray in barnaamijyada caalamiga ah ee wadamada reer galbeedka iyo kuwo kale oo BRICS ay kamid tahay, BRICS ay kamid yihiin, ay yihiin madal muhiim ah oo Iiraan iyo Belarusia ay ku ballaarin karto wada shaqayntooda iyo xiriirkooda caalamiga.
Mas-uuliyiin Maraykan ah iyo ilowaraadyo kale ayaa sheegay in madaxweyne Maraykanka iyo qorsheyaal military oo Yurub ah ay bilaabeen baaritaan dabaanad amni ah oo lagu siin karo Ukraine marka dagaalka uu dhammaado. Tallaabadan ayaa timid kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ballan qaaday in uu ka caawin doono ilaalinta Kiev heshiis kasta oo lagu soo afjari karo dagaalka ay Ruushka kula jirto Ukraine. Iyo xulafadeeda Yurub ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen ballanqaadka Trump, kaasi oo uu ku sheegay shir madaxeedkii Isniintii ee Washington oo ay diyaar ay u tahay inay Kiev siiso damaanad amni. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa jirta su'aalo badan oo aan weli la caddayn, sida qaabka damaanadaasi u ekaan doonto, cidda bixinaysa iyo heerka taageerada la siin doono Ukraine haddii mar kale weerar dibadeed lagu qaado. Diblomaasiyiin reer galbeed ah ayaa ku tilmaamay arrintani mid muhiim ah, balse weli ay u baahan tahay wadatashi ballaaran iyo isku xirnaan ku timaada oo ka imaanaysa NATO iyo Midowda Yurub. Waxaa sidoo kale ay xuseen in heshiis kasta oo lagu gaaro uu u baahanaan doono inuu noqdo mid lagu kalsoonaan karo si loo yareeyo cabsi cusub oo Ruushku ama dagaal uu ku qaado dalkaasi Ukraine. Warbixin cusub oo ay soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in maleeshiyaadka M23 oo ay taageerto Ruwanda ay dileen ugu yaraan 140 qof bishii Luuliyo, kaasi oo ka dhacay bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Human Rights Watch ayaa intaasi waxay ku dartay in tirada dadka la dilay ee ka dhacaya deegaanka Rutshuru ay gaari karto in ka badan 300 oo qof, taasi oo lamid ah qiyaasta Qaramada Midoobay ee bishii hore. Rabshadahan cusub ayaa imaanaya xilli ay socdaan wadaxaajoodyo nabdeed oo ay taageerayaan Maraykanka iyo Qatar, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu joojiyo colaadda muddada dheer ka taagan gobolka koonfurta ee Kivu iyo waqooyiga Kivu. Inkasta oo wadahadalladan ay socdaan, Human Rights waxay sheegtay in falalka rabshadaha ah ee M23 ay muujinayaan in xaaladda dhulka aysan deganeyn, islamarkaasina ay jirto cabsi sii kordhaysa oo ku saabsan xasuuq iyo barakicin ballaaran. Ururka xuquuqul insaanka ayaa waxa uu ku baaqay in beesha caalamku ay cadaadis ay saarto Ruwanda iyo M23 si loo joojiyo dilalka shacabka iyo xadgudubyada kale ee ka socda bariga Congo. Human Rights Watch waxay sidoo kale ay ku adkaysatay in dadka dembiyada ka geystay la horgeyn doono cadaaladda. Warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa ku warantay in Kim Yo Jong, walaasha ninka awoodda badan ee hogaaminaya Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, ay si kulul ay u dhalishay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Lee Jae-myung, iyada oo sheegtay in hadaladiisa ku saabsan hagaajinta xiriirka aysan ahayn kuwa ee suurtagal ah. Kim Yo Jong waxa ay tilmaantay iyada oo ay koonfurtu ay ku doodeyso dib u heshiisiin, haddana ay socdaan tababarada military ee Ulchi Freedom Shield ay koonfurta iyo Maraykanka si wada jira ay u qabanayaan, kuwaasi oo lagu beegsanayo in la baabi'iyo awoodda nukleerka iyo gantaalada dalkayaga, waa kuwo been ah, ayaa ay tiri. Tababarkan military oo soconaya 11 maalmood ayaa lagu daray dhoolotus difaac oo rayid ah oo 4 maalmood soconaya, kuwaasi oo ay ka mid noqon doonaan ku dhowaad 580,000 oo qof. Waxaa kale oo la samayn doonaa, baa layidhi, dhoolotus hawada ka hortaga ah oo lagu soo bandhigi doono carbiska iyo laylisyo kale. Kim Yo Jong waxa ay ku adkaysatay in Kuuriyada Koonfureed aysan noqon karinin lamaane diblomaasiyadeed, islamarkaasina aan lagu siin dooninin ee wax door ah mustaqbalka siyaasadda ee gobolka. Maalin ka hor, Kim Jong Un qudhiisa ayaa cambaareeyay dhoolatuska wadajirka ah ee Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed, isaga oo ku tilmaamay inay caddaynay u tahay rabitaankooda in ay huriyaan dagaal ka qarxa Kuuriya. Dhanka kalena, madaxweynaha dalkaasi Kuuriya ayaa waxaa Isniintii uu sheegay in dowladdiisu ay si tilaabo si tartiib tartiib ah ay dib ugu soo celin doonto heshiiska military ee 2018-kii, islamarkaasina aysan raadin doonin midayn qasab iyo sidoo kale mid mugdi ah oo ka dhan ah nidaamka Pyongyang. Waa tahay, waxaa inoo soo socdaa wararkii ugu dambeeyey ee Qasa. Alqasaam oo weerar culus ku qaaday saldhig ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin koonfurta Khan Yunis, halkaasi oo ay sheegtay in khasaare badan lagu gaarsiiyey ciidamada guutada Kfir, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dadka rayidka ah ee lagu dilay Gaza. Balse qad aan eegno bal markaan Jawiga cimilada magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho ayaan ku hormari doonaa. Jawiga cimiladu waa 28 digrii centigrade, jawiga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 30 kilomitir saacadii. Jigjiga waa 20 digrii centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 36 kilomitir saacadii. Hargeysa waa 27 digrii centigrade, jawiga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 56 kilomitir saacadii. Jabuuti waa 37 digrii centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacadii. Gaarisa waa 30 digrii centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 48 kilomitir saacadii. Gaarisa ee aan idhaahdee Baydhaba waa 30 digrii centigrade, jawiga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 30 kilomitir saacadii. Boosaaso waa 36 digrii centigrade, jawiga waa mid qayb qorax leedahay, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacadii. Intaynu u gudbeen qodobada kale, aynu ka hakano qadar xaysiis.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay, u kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaheena labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraalah, warar iyo sidoo kale macluumaadyo kalena waxaad ka heli kartaa barta internetkana ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Waa tahay, markaan aynu u weecanno wararka Gaza. Waxaanu ku hormari doonaa Alqasaam, garabka hubeysan ee military ee Xamaas ayaa waxa ay sheegeen in ay ku guuleysteen in ay weerar ay ku qaadaan saldhigga ka tirsan kuwa fariisimaha ciidamada Israel oo ku yaala koonfurta magaalada Khan Yunis ee Gaza. Weerarkan waxaa la sheegay in ay fuliyeen guutada lugta oo ka tirsan Alqasaam, sida lagu sheegay bayaanka rasmiga ee kasoo baxay Alqasaam. Waxay sheegtay in kooxdoodu ama xubnahooda weerarka qaada ee bartilmaameysadeen taangiyada ilaalinta ee ciidamada Israel oo uu kamid yahay Merkava 4, iyaga oo adeegsanaya gantaalka Jawaas Yaasiin 105 iyo sidoo kale hub kale oo lidka dhulka ah iyo sidoo kale hubka fudud ee gacanta laga rido. Alqasaam ayaa sheegtay in xubnahoodu ay bartilmaameysadeen taangiyada ilaalada ee ciidamada Israel oo uu kamid yahay Merkava 4, iyaga oo adeegsanaya gantaalada Shawaas Yaasiin 105 iyo hub kale oo lidka dhulka ah iyo sidoo kale kan fudud ee garabka laga rido. Sidoo kale waxa ay weerareen guryo ay ku go'doonsanaayeen askarta Israel, halkaasi oo dagaalyahanadu ay gudaha u galeen oo ay askarta ay ku dileen hub fudud, sidoo kalena bambaanooyin gacanta ah ay ku garaaceen. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in taliyihii taangiga Merkava 4 lagu dhuftay rasaas, gaar ahaan qoriga sniperka rasaas laga soo riday, kaasi oo soo gaaray dhaawac culus. Intii lagu guda jiray howlgalkan, Alqasaam waxa ay ku garaaceen madaafiicda goobta goobo kale oo ku ag dhowaa saldhigyada ciidamada Israel ee halkaasi ku yaalay, halka mid ka mid ah dagaalyahanada uu ismiidaamiyey markii uu gurmad uu soo gaaray goobtaasi, taasi oo keentay dhimasho iyo dhaawac kale. Howlgalku waxa uu socday saacado badan, waxaana la arkayay diyaarado qumaatiga u kaca oo qaadaya dhaawacyada ciidamada Israel. Ciidanka Israel ayaa sheegay in askari ka tirsan guutada 90aad ee Kfir Brigade uu si culus ugu dhaawacmay dagaalka. Idaacadda ciidanka Israel waxa ay sheegtay in koox hubaysan oo badan ay isku dayeen in ay qabsadaan saldhigga Israel ay ku leedahay Khan Yunis. Warbaahinta Israel ayaa waxa ay oo ay ku jiraan iyo Yedioth Ahronoth iyo Israel iyo Hayom waxa ay soo tabiyeen in ugu yaraan afar askari ay ku dhaawacmeen, midkoodna uu xaalad daran uu ku jiro hadda. Sidoo kale waxay sheegeen in 14 dagaalyahan oo Falastiiniyiin ah ay ku dileen difaacyada Israel oo ay ku weerareen saldhigyada ciidamada halkaasi oo lagu dilay, sida hadalka loo dhigay, halka diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale helikobtaraduna ay ka qayb qaateen ka celinta weerarka ciidamada ku socday.
Qiyaasaha ciidamada Israel ayaa tilmaamay in kooxda hubaysan ay qorsheynayeen in ay gudaha ay u galaan saldhigga oo ay askar ay maxbuus ahaan ay u kaxaystaan. Guutada Kafiir oo la aasaasay sanadkii 2005-tii waa mid ka mid ah guutooyinka ugu weyn ee lugta ciidanka Israel, waxaana lagu tilmaamay ama lagu tilmaamaa in ay ku takhasustay dagaalada magaalooyinka. Guutadan ayaa door weyn ku lahayd dagaalada Gaza kadib weerarkii duufaanta Al Aqsa ee 7-dii Oktoobar 2023. Waxaa lagu eedeeyey xadgudubyo ay kamid yihiin weerar ay bishii Abriil sanadkii hore 2024 ay ku qaadeen dugsiga Mahdiya Shawa ee waqooyiga Gaza, halkaasi oo rag lagu qabtay laguna amray inay dharka siibaan ama ay dharka ka siibaan. Bishii Agosto sanadkii hore 2024-kii waxaa sidoo kale ay hogaamisay howlgalka Super Camis ee Daanta Galbeed, iyaga oo ay la socdeen cutubyo kale oo sirdoon iyo injineero ciidan. Markaana dadka rayidka ah ee Qasa lagu dilay haddii aynu eegno, dagaalka maanta waxa uu galay maalintiisii 684aad ee xasuuqa shacabka Qasa lagu wado, iyada oo maantay oo keliya ah lagu dilay 35 qof oo Falastiiniyiin ah tan iyo waa berigii saakay duqeymaha iyo rasaasta tooska ah oo ay ridayaan ciidamada Israa'il, taasi oo ay la beegsanayaan dadka rayidka ah, oo gaar ahaan dadka sida gaarka ah ay ugu beegsanayaan ay yihiin dadka aadaya meelaha gargaarka laga heli karo. 10 qof oo kamid ahaa waxay sugayeen dadka maanta la dilay gargaar biniaadantinimo, sida ay sheegtay GHF oo soo xiganaysa ilaa dhanka deegaanka, oo ay tilmaantay in dadka rayidka ah maantay khasaaraha gaara intaasi oo gaarsiisan yahay. Haddaynu weecnana dalalka reer galbeedka, banaanbaxyo ayaa ka socda caasimadaha reer galbeedka ka dhan ah dagaalka Gaza ka soconaya. Saacadihii lasoo dhaafay magaalooyin badan oo caalami ah ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo iyo mudaharaadyo lagu cambaareynayo dagaalka Israa'iil ay ka wado Gaza, islamarkaasina lagu muujinayo taageerada loo hayo shacabka la laayay iyo shaqaalaha gargaarka biniaadantinimo. New York gudaheeda, tobaneeyo ka tirsan shaqaalaha Qaramada Midoobey ayaa ku mudaharaaday xarunta Qaramada Midoobey hortooda, iyaga oo mar kale muujiyey midnimadooda iyo sidoo kale garab istaagooda shaqaalaha gargaarka ee Qasa lagu leynayo iyo kuwa go'doonka ku jira. Mudaharaadayaasha ayaa xusuusiyey dadka caalamka shaqaalaha hay-adaha caalamiga ah ee lagu dilay weerarada Israel, waxaana ay ku adkaysteen in si dhab ah loo ilaaliyo kooxaha gargaarka ee ku shaqaynaya xaaladda adag ee khatarta ah si ay u badbaadiyaan shacabka rayidka ah. Dhanka kalene, waxaa dhaleecayno kala duwan la kulantay shirkadda Microsoft, taasi oo cambaareyno xoogan la kulantay. Shaqaale hore iyo kuwa hadda ka shaqeeya Microsoft ayaa waxay sameeyeen banaanbax ay hor yimaadeen xarunta dhexe ee shirkadda, iyaga oo ku eedeeyey Microsoft ka qaybgalka xasuuqa iyo dhammaan heshiisyada ay la leedahay Israel ee dhinacyada teknolojiyadda iyo militariga oo dadka rayidka lagu siilaynayo. Waxaa goobtaasi ay u bixiyeen ay tageen fagaaraha shahaadada Falastiiniyiinta, iyaga oo ku baaqayay in shirkaddu ay joojiso iskaashiga ay la leedahay Israel, maadaama ay u arkaan in heshiisyadaasi ay sii dheereynayaan dagaalka iyo rafaadka dadka shacabka ah ee Gaza. Haddaynu u wacno magaalada Baris ee caasimada dalka Faransiiska, waxaa ka dhacay dibadbaxyo ay iclaamiyeen urur lagu magacaabo Isbahaysiga Nabadda Cadaaladda ee Israel iyo Falastiin. Dadkaasi mudaharaadaya ayaa sitay boorar ee lagu cambaaraynayo siyaasadda gaajada lagu qasbay dadka Qasa ee lagu diidan yahay inay cunto helaan, waxaana ay dalbanayeen in dagaalka si degdeg ah loo joojiyo iyo in lagu soo rogo cunaqabatayn caalami ah Israel. Qabanqaabiyaasha ayaa sheegay in mudaharaadkan uu qayb uu ka yahay silsilada dibadbaxyo socda oo lagu cambaaraynayo laguna cadaadinayo dowladaha reer galbeedka iyo kuwa kale si ay tallaabo adag ay uga qaadaan xadgudubyada Israel ee ka wado Marinka Gaza. Isla waqtigan, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxa ay ku dhawaaqday in tirada dadka u dhintay gaajada iyo nafaqa darrada ay kor ay u dhaaftay 266 qof oo ay ku jiraan 112 caruura. Tan iyo 7-dii Oktoobar 2023, Israel oo taageero ka helaysa Maraykanka ayaa fulisay xasuuq ballaaran oo ka dhan ah dadka Gaza, oo ay ku jiraan dilal, gaajaysiin, barakicin qasab ah iyo burburin ee dhismooyin, iyada oo iska indhatiraysa baaqyada caalamiga ah iyo sidoo kale go'doominta ama go'aanada Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada, Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka ee ICC.
Xasuuqa Israa'il ayaa sababay dhimashada 62,064 qof oo Falastiiniyiin ah. Dhaawaca ayaa gaaray 156,573 kale. Inta u badan waa caruur iyo haween, iyadoo in ka badan 10,000 oo qof oo weli lagu la'yahay dhismayaasha hoostooda, boqolaal kun ayna ku barakaceen xaaladda macaluusha ah ee weli kasii daraysa ee gudaha Marinka Gaza. Waa tahay, ugu dambayntiina ee daawadayaal, waxaan soo gaarnay xubintii falanqaynta. Waxaan kusoo qaadanaa xubinta falanqaynta alaaba ee warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa Netanyahu, inkasta uu isku dayayo in uu dagaal uu guulu ka gaaro ka socda Marinka Gaza, haddana shacabka iyo ciidamada Israel ayaa quus taagan, waxayna kasoo horjeedaan dagaalka ee la isku mari la'yahay ee socda ku dhowaad 2da sano, halka Xamaas ay weli ay ku adkaysanayaan, islamarkaasina ay aqbashay hindisaha cusub ee xabad joojinta. Su-aasha taagan ayaa ah: niyad jabka shacabka iyo ciidamada ma ku qasbi doona Netanyahu inuu aqbalo heshiis cusub oo lagu joojinayo dagaalka Gaza? Warbixin arrimaha ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timcade.
Markii Xamaas ay bilowday weerarkii Duufaan Al Aqsa 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023kii, dad badan oo Israa'iiliyiin ayaa isku dayay inay si toosa uga qayb qaataan dagaalka, halka kuwo kalena ay isaga tageen oo ay sii wateen noloshii ay ku lahaayeen dibadda. Hase yeeshee, xaaladda ayaa noqotay mid isbedeshay kadib 2 sano ku dhowaad oo dagaal ahaa. Hadda niyadjabka ayaa ka muuqda ciidanka kaydka oo mar kale loogu yeerayo waajibaadka militari si ay qayb uga noqdaan dagaalka Gaza. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Israel ay raadinayso inay ballaariso howlgallada ay ku qabsanayso guud ahaan Gaza. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa ku warantay in niyadjabkani uu yahay astaan muujinaysa inta uu la egyahay isbedelka ku yimid dareenka guud ee bulshada Israel muddada ku dhow 2da sano ee dagaalka Gaza uu socdo. Qaar ka mid ah saraakiisha militariga ayaa muujinaya niyadjab ay ka qabaan hogaamiyaasha siyaasadeed ee dib ugu diraya goobta dagaalka, xilli ciidanka uu isu diyaarinayo inuu la wareego magaalada Gaza oo ah xarunta ugu weyn ee dhulkaasi. Sida laga soo xigtay daraasada ay sameeyeen cilmibaarayaal ka tirsan Jaamacadda Hebruga, taasi oo ku saabsan aragtida dadweynaha ee ololaha cusub, lagana soo ururiyey in ka badan 300 oo qof oo hadda dagaalka ku jira, 25.7% ciidanka kaydka ayaa sheegay in niyadjabkooda uu hoos uga dhacay marka la barbar dhigo tii bilowgii ololaha. 10% kale ayaa la sheegay in niyadoodu ay aada u yar tahay. Shucuur taban. Markii la weydiiyey inay sharaxaan dareenkooda ku aadan ololaha, boqolkiiba inta badan ee la wareystay oo gaaraya 47% ayaa muujiyey dareen taban oo ka dhan ah xukuumadda iyo sida ay u maareyso dagaalka iyo wadaxaajoodada la xiriira maxaabiista. Bogga wararka Israa'iil ee Ynet ayaa bishii Maarso ku waramay in tirada ciidanka kaydka ee ku biiraya adeega ay 30% ka yar tahay tirada ay dalbadeen taliyayaasha militariga. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhaartay inuu burburin doono Xamaas kadib weerarkii ay ku qaaday Israel 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023kii, kaasi oo ay ku qafaasheen ilaa 251 qof, islamarkaana ay dileen 1200, sida ay sheegeen tirakoobyada Israa'iil. Waxay intaasi ku dareen ilaha Israa'iiliyiinta ahi in 7dii bishii Oktoobar ay calaamad u tahay maalintii ugu dhimashada badnayd ee Yahuudda tan iyo xasuuqii Holocaust. Hase yeeshee, dagaalku weli wuu socdaa, Xamaasna waa ay dagaalamaysaa, halka Israa'iiliyiintuna ay ku dhaliilayaan ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu inuu ku guuldaraystay inuu heshiis la gaaro Xamaas si loo sii daayo maxaabiista, inkastoo ay jiraan dadaalo badan oo dhexdhexaadin ah. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, waa mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan aan idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan. Haddii aad ka cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay, Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer Kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.